Ayaan beeray imanka. Dabadeedna iyadoo sidaa u beeran ayuunbaa ninka Shiine Faqash la yidhaahdo ee xerada kulliyadda haysta uu ciidan soo geliyey, oo uu iyadoo sidaa u beeran oo imaka ay tahay uu geliyey, uu dab geliyey dab. Inankii ii shaqaynayena wuu xidhay markii hore. Markii dambena annaga markii aanu annagoo dhex joogna uu nagu yimi, cagta ayna mariyeen oo uu yidhi cagta mariya, oo annagana dhaawacya naloo geystay, beertiina sidaa loo gubay. Weli maan arag, 60 sannadood baan jiroo Faqash isoo martayoo naxdin kasta ay soo martayoo wax sidaa u fikiro beerta sidaa u beeran yidhaahdo ololiya oo cagta mariya weli maan arag. Maalinna ismaanaan qabsanin ciidanka halkaa deggan, ilaa weligeed wuu joogay. Jaar wanaagsan baannu ahayn, wayna xaqdhawri jireen. Haddii xitaa la raafayo tii Faqash lanagama raafin halkaa, oo cid laga raafay ma jirin. Dad isku jecel baannu ahayn. Iminkase xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, ilaahay bay tii jananka milatariga, gaashaandhigga, cidda khusaysaba in arrinkaa beertaa sidaasa naloo eego.
gaashaandhigga,
Wax alla wixii ku jirayna, wixii qalab yaallayna waa la qaatay, wixii bamcan ku buufinaya yaallayna waa la qaatay. Sidaasaa cardaaduqaa looga dhigay. Maalinna ismaanaan qaban milatari, meel aanu isku qabanina ma jirin, cid aanu isku haysanaana ma jirin. Ciidankaa ay soo galunbaa salaad hore ku war helay ee 200 nina.
Militariga weligood isqabsan. Dhacdo la yaab leh oo hor le weeye maanta. Waxaan xukuumadda Siilaanyo u sheegaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha, jananka militariga, ka biliiska, wasiirka gaashaandhigga, sida ugu dhaqsaha badan leh reer Dararweyne iyo dadweynihii way qaxsan yihin, habeenoo dhan ma seexdaan. Daqiixii faqashtaynu hore u arki jirno unbaa ku soo noqday Dararweyne. Beerahoodii waa la gubay. Dadkii shaqaabuurka loo samaynayay carruurtooda kala ordayay inay badaha ku daataan oo carruurtooda beeraha ay ku dejinayeen, maanta waa aragtaan waxa ku dhacay. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa sida ugu sharafta badan leh oo ugu karaamada badan leh, Dararweyne weligiiba caan ku ahaa militariga, inaanay dhacda ku kala dhicin. Dhacdo layaab loo hor leh ayaa ninkan Shiire Faqash la yidhaahdaa uu keenay meeshii. Waxaanu mudanayaal iyo marwooyinba idinka codsanaynaa, maadaamaad madaxdayadii tihiin, madaxweynaha, weliba madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka muxuu ahaayeen gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha.
Dhaafin oon oday lay dhaafin oon islaan lay dhaafin oo inan lay dhaafin oo guri lay dhaafin oo beer lay dhaafin. Waxa waaye dawladdu wax caynkaasa maynu arag. Waxay dhahdeen hantidiina beerta war beeriina wax kala soo baxa. Beertaydaan haruurka ku beedhan rabkada ku beertay een isiri naftaada wuxuu cuntid ayaa la gubay. Maya ii dilaysaa mise miyaanan Somaliland ahayn? Miyaanay madaxdu ninka madaxda ee igu dalbaday ee yidhi sidaa
Joog, joog, niyow.
Maca saddex shirka u mariya ninka yidhi waa maxay? Xaggee ka imi? Miyaana Somaliland ahayn? Ninka dirayska ii soo qaatay miyaana Somaliland ahayn? Ninka ciidanka ii soo dalbaday miyaana Somaliland ahayn? Hable aqalkay dhex yaaliin Somaliland waxa ka qabata Somaliland wax.
Ciidanka qaranka ee xeradan degan ayaa aqalkaygii soo foosgareeyey, anigoo wax rabshada aan ku hawl lahayn, anigoo weliba u dhow meesha ay falka ay ku sameeyeen. Gurigii albaabadii way jebiyeen, hantii taalle way qaateen, iftiinkii iga baxaya soolara oo mobilkii aan dadka kula xidhiidhalana way iga qaateen. Markii dambe intan ood afka ka saaray ayaan xeradii ugu tegey. Xeradii markaan ugu tegeyna madaxdii qaranka hortoodii ayaa cagta laygu mariyey. Waa kuwaa nabaradii lagu dhuftay, gacantii waa layga jebiyey. Wax alla wax ilaa alaanka igala hadla maan arag.
Dararweyne waxaa weeye meel qadiimi ah, waa meel ay ciidanka iyo shicibkuba ay isku xidhan yihiin, ay wada degan yihiin oo ay isku nool yihiin oo isku nool yihiin ilaa muddo dheerna, ma garanaysaa, ilaa dowladii horeba ay wada noolaayeen oo meesha ay wada deganaayeen. Kolkaa dad isku noolaba heenoo isku mid ah, laakiin waxaa nagu dhacday tacaddi aanan weli hore u arag, aanan horena noo soo marin. Tacaddigaasoo dadkii shicibka ahaa ee magaalada deganaa har cad uun intoo la soo galay, dadkaas wax alla waxay dhimeen iyo waxay geysteen midna aan la garanaynin, har cad uun intoo la soo galay Wixii la arkayna la dilay, dukaankii la arkay la jebiyey, haddii lagu yahay meheradii la arkay la burburiyey, dad wixii la arkayna la laayey, dhammaan rag iyo dumarna ay wada dhaawac iyo dhib wada qabaan. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa dowladda in ay arrinkaa dhacay deg deg u sheego dhan u sheegayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u baaqaynaa oon u sheegaynaa janarka ciidamada qaranka. Waxa aanu ogeysiinta siinay, warbixintaba siinaynaa wasiirka gaashaandhigga, waxaanu wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaanu doonaynaa dhacdada halkan ka dhacday waa dhacdo foolxun hore aanan u arag, welina sidii baa u taagan yahay wareerkii iyo buuqii. Dadkii hantidiidoodii oo la qaatay, dhib badan baa loo geystay, haddana weli way soo taageenoo dagaalka weli wuu socdaa. Cidina nagama xadayn, cidina noogama imanin, maxaa qabtaana welina lama odhan.
Guddoomiye, waxaad ka warantaa falkan amaba dhibaatadan deegaanka ka taagan maxay ka soo bilaabantay asaaskeedii?
Marka waxaa ka soo bilaabantay beer halkaa ka beeran oo nin shicibleeyo iska beeran ayaa ciidan la geliyey. Dabadeed way baabiiyeen tii oo waxa weeye way dadkii wixii joogeen reer beerta lahaana way laayeen.
Yaa ciidanka geliyey? Yaa ciidanka?
Waxaa ciidanka geliyey taliyaha dugsiga kulliyadda ee Mr. Shiine. Shiinahaas weeye ka amarka ku bixiyey beerta soo baabi'iyo.
Maxay tahay sababta markaa?
Maanu garan weyn waxay sababtaa uu duwanayaan u samaynayo, ma garanayna anagu.
Adigu guddoomiyihii degmada dowladda u qaabilsanaa baa tahay, xukuumad baa jirta, ma gaadhsiiseen ciddii ay khusaysay? Warqado ma u qorteen? Cabashadiina ma u gudbiseen?
Waanu gudbinay, laakiin cabashadii intuu nooga dambeeyey buu waxba ma jiraan. Saddex inan oo yaroo meesha qaad ku haystay ayaa wax yar laga qaaday. Intiina aniga anaa fulinaya, wax alla wax dhibi ma jirto, aniga ha yimaadaan. Saaku noo soo diray daba isaguna laba askar ciidan, laba nin noo soo diray. Waxaan ku nidhi magaaladeedu magaalo laba nin looga yeedho iyo waxa gaadhay midna maaha. Xukuumaddana waanu u gudbinay, hogaamada ciidamada waanu u gudbinay, sidaan u sugaynay un baanu haddana weyn. Marka waxaanu ka codsanaynaa in dowladdu deg deg noo soo gaadho.
Yaad cabashadiina gaadhsiiseen idinku?
Waxaanu gaadhsiinay madaxda haysata ciidanka ayaanu gaadhsiinay, ayaa cabashadeeda gaadhsiinay, hogaamadaanu gaadhsiinay. Waa laydiin imanayaa baa naloo imana waa.
Taliska guud ee ciidamada ma gaadhsiiseen?
Ciidamaanu gaadhsiinay, haa, kaasaanu gaadhsiinay.
Wasaaradda gaashaandhigga ma?
Wasaaradda gaashaandhigga maanaa tegin, laakiin taliska guud ee ciidamada way hayaan warkayga, arrimaha gudaha iyo booliiskuna way hayaan. Waxa weeye welina dhibtii dhacdadii sidii bay u taagan tahay oo magaaladii iyo ciidankii ay wax heshiis iyo wax ka dhacay midna aanu jirin. Waxaanu doonaynaa deg deg in naloo soo gaadho oo aynu yimaad madaxda sarsare ee ciidamada qaranku ay noo yimaadaan, wasiiradu ay noo yimaadaan, cid waliba ay qusaysaaba ay noo timaado, magaaladan iyo dhibtan ciidanka ka dhex dhacday si deg dega loo fuliyo oo loo xaliyo oo nabadgelyadii dib loogu soo celiyo. Saasaan codsana. Wasalaamu calaykum.
Adigu guddoomiyihii degmadaa tahay, taliyaha ma la hadashay ciidankan soo amray? Ma la hadashay waxay sababtay arrinkan u samaynaya?
Maalintii hore markuu halkaa yimid wuxuu yidhi meeshan waan baabiinana, ma baabiin kartid, maxaad ku baabiinaysaa beertaa beeran? Wuxuu yidhi beerta beeran ma waan baabiinaya, ma shaarka xoog quwad military ba waxaad nagu isticmaalaysaa, waan baabiinayaa buu taa. Waxaan kuri waanu kaa dacwoonayna, madaxda kaa sarreysan uu tegi doona. Maan kuri wuxuu yidhi Siiraayana u taga. Sidii baanu madaxda ku gaarsiinay. Dhibtii markii hore halkaa taariikh ka bilaabatay, markii dambana magaaladii ayuunbay kusoo noqotay. Magaaladu waxay dhintay iyo waxay geysatay midna u geysatay midna ma jirto. Si tacadiya 250 nin oo ciidana loo soo geliyey.
Ka waran ammaanka iminka degmada siduu yahay?
Ammaanku khalkhal buu ku jiraa weyn. Xalay ciidan kamay saxanin, waa laga yaacay, kooniyaasha xalay dhan la joogay, ciidanka waa soo socda baa laleeyihiin. Dhibtaasaa nagaga daranba tii hore oo dhacday, ta dambe aanu eeganaa baa nagaga daran. Marka madaxda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa ay arrimaha quseyn degdeg noo soo gaaraan oo ay dadkan iyo arrimahoodii nabadgelyadooda dee ilaaliyaan iyo xaliyaan. Wasalaamu calaykum.